Habeen wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid a: waxaa maanta la galay hotelka Ile. Waxaa iskale nin ganacsada, wuxuu ka mid yahay mucaaridka ka soo horjeeda dowladda federaalka. Macalimahdii taliyaha ciidanka booliska oo hub murab badan dhaliyey soo bandhigay. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegaynaa maxay ka wada hadleen sirdoonka Turkiga iyo Shariif Sheekh Axmed. U diyaar garooba, qodobadaas ayaynu ku eegaynaa. Aan ku bilaaba Macalimahdii taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir mar kale wuxuu soo bandhigay hub muran badan uu dhaliyey. Wuxuu ku sheegay kan dambe ee hadda uu soo bandhigay, kuna soo bandhigay hoygii uu deganaa Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku sheegay in hubkaasi ay ka qabsadeen Shariif Sheekh Axmed. Weli arrintan kama hadlin Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee hubkan hub kale oo ka horreeyey iyo kanba waxaa ka muuqday dhaliil xooggan oo ku soo laabanayso dhinaca dowladda federaalka. Gaadiidka, hubka, dhammaan waxaasoo dhan oo ahaa wax cusub oo aan la isticmaalin. Sidoo kale dadku waxay sheegayeen waddamada laga leeyahay amba soo sameeyey ama laga keenay hubkan oo weliba Masar u badan, sidaas ayay ku eedeeyeen Taliya Mahdi. Hagaag, aan ka sii socona ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu kulan la qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka Turkiga. Waxay ka wada hadleen arrintii weerarka ahayd iyo dagaalkii cuslaa ee 2 cisho la looda waayey Shariif Sheekh Axmed. Ninka taliya ku-xigeenka Turkiga ee sirdoonka wuxuu u sheegay Shariif Sheekh Axmed in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ay u jeediyeen, balse war uu diiday. Arrintaas waxay culays ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddaba Turkiga uu bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo la xiriira in dhinacyadan ee siyaasadda ku diriiray sidii miiska wadahadalka la iskugu keeni lahaa. Lamaha amniga ee dowladda federaalka waxay ku howlan yihiin sidii baaritaan loogu samayn lahaa hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa maanta la galay Hotel Elite. Waxaa iska leh nin ganacsada oo milyaneera. Soomaalida magac bixinta og waxay u bixiyeen 30 jir 30 milyan, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa la sheegay hub iyo tuhun inuu soo galay, sababtaasina keentay in laamaha amniga ee dowladda federaalka ay gudaha u galaan. Waxba huba kama ayna helin. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay wuxuu sheegay gelitaankan in loogu dan leeyahay sidii hantidiisa loo xalaalaysan lahaa. Laamaha amniga waxaa kaloo hadda ay ku howlan yihiin sidii loo baari lahaa loona weerari lahaa Hotel Jazeera. Hotel Jazeera waa meel inta badan ay ku shiraan dhinacyadan mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda federaalka. Waxaa iska leh nin ganacsada oo ay qaraabo dhow yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dowladda waxay weerartay Shariif, waxay weerartay Khayre, Hotel Elite, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Howshu ma fududa, hoteeladana waa tan hadda la leeyahay waa la gelaya. Generaalkii saddex jeer soo xukumay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka amniga ee dowladda federaalka waxay isku hor fadhiyaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in asaguna baaritaan lagu samaynayo. Weli xabaddu ma bilaabanin, laakiinse weli waa la is hor fadhiya. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeena Guuxa Wararka. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.